Wakiilka Somaliland u qaabilsan Jabuuti ayaa wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha xiriirka Olombikada Somaliland oo socdaal ku jooga dalka Jabuuti. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Wafdigan uu horkacaya gudoomiyaha xidhiirka Olombikada ee Somaliland, Cabdiraxiim Sheekh Cali Maxamed, oo socdaal shaqo ku jooga magaalada caasimada Jabuuti, cariga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa kulan gaara la qaatay dhigooda waddankaasi, gaar ahaan xidhiirka u qaabilsan dhanka Olombikada ee dalka Jabuuti. Xogayaha guud ee xidhiirka Olombikada Jabuuti ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdiga, ugana wada qaatay kulan saacado badan soconayay, kaasoo lagu falanqaynayay sidii loo sii xoojin lahaa xidhiirka soo jireenka ee u dhexeeya labada dhinac iyo sidoo kale gaar ahaan dhanka xidhiirka Olombikada. Xogayaha guud ee xidhiirka Olombikada ayaa u ballan qaaday dhankooda inay fidin doonaan tababaro loo siiyo macalimiin ka socda xidhiirka Olombikada ee Somaliland, iyagoona dhankooda ay si weyn u soo dhoweeyeen xubnahan ka socda xidhiirka Olombikada ee Somaliland. Waxaana intaa kadib wafdigu usoo gudbeen halkan oo ah safaaradda Somaliland ku leeday magaalada Jabuuti, cariga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasoo ku qaabilay danjiraha Somaliland u fadhiya magaaladaasi, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, iyagoona mas-uuliyiinta xidhiirka Olombikada ee Somaliland si weyn ugu mahad celiyey danjira Cabdifataax Siciid Axmed qaabilaadda uu sameeyey, sidoo kale ka shaqaynta socdaalkooda safarka ay ku joogaan waddanka Jabuuti. Markii kulamadu soo dhammaadeen, waxa warfidiyeenka la hadlay Cabdiraxiim Sheekh Cali Maxamed, gudoomiyaha xidhiirka Olombikada ee Somaliland, iyo sidoo kale Faysal Cabdiraxmaan, xogayaha guud ee xidhiirka Olombikada dalka Jabuuti.
Waa kan maanta waxaan qaabilnay walaalkaygii Cabdiraxiim Sheekh Cali Maxamed, gudoomiyaha judoga iyo gymnastigii Somaliland. Xiriir fiican baan isla qaban doonaa insha Allahu tacaala. Waan isfahamnay si aan isku badino khibradaheena xaggii judoga annaka iyo iyakana gymnastigooga noo keenaan insha Allah. Dee waxaan samayn doonaa collaboration fiican iyo dee wixii aan la qaban karaynaa walaalahayna oo Somaliland aan la qaban doonaa. Gudoomiyihii waxaan ku leeyahay, dulkaaga baad joogtaa, walaalahaaga baad dhex joogtaay, wax alla waxaad u baahantay annagana diyaar baanu nahay.
Maanta waxaanu soo boqonay guddoomiyihii xiriirka judoga Jamhuuriyadda Jabuuti, Faysal Cabdiraxmaan. Run ahaantii shir wanaagsan baanu galalnay walaalkay, waanu isku xal wareysanay, waanu is wareysanay. Walaalkay waxaanu ka dalbanay khibrad iyo fikrad iyo maskax, maadaama ay yihiin xiriirkii ka horumaray ciyaarahan judoga ka horumaray, maadaama ay yihiin Jamhuuriyadda Jabuuti, anaguna maadaama nahay xiriir cusub oo iminka wasaaradeyda kusoo kordhay Somaliland, khibraddii inuu nagu soo kordhiyo, inuu macalimiin noo keeno, inuu tababarka naga qayb qaato, in xiriirkii jaarnimada iyo walaaltinimada Somaliland iyo Jabuuti inaanu ka qayb qaadano oo isagana naga qayb qaato oo dhalinyaradii isku xidho. Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Macalimiin baan idiin soo dirayaa buuri. Macalimiintaas annaga xiriir ahaan, judo ahaan annaga qaabilayna, waanu ka ballan qaadnay annagana inaanu xiriir junestigada inaanu keenno.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable.